أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولقد أوحينا إلى موسى أن أسر بعبادي فاضرب لهم طريقا في البحر يبسا لا تخاف دركا ولا تخشى. فأتبعهم فرعون بجنوده فغشيهم من اليم ما غشيهم وأضل فرعون قومه وما هدى. فغشيهم من اليم ما غشيهم وأضل فرعون قومه وما هدى. يا بني إسرائيل قد أنجيناكم من عدوكم وواعدناكم جانب الطور الأيمن، وواعدناكم جانب الطور الأيمن ونزلنا عليكم المن والسلوى. كلوا من طيبات ما رزقناكم ولا تطغوا فيه فيحل عليكم غضبي ومن يحلل عليه غضبي فقد هوى. وإني لغفار لمن تاب وآمن وعمل صالحا ثم اهتدى. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Casharkan geeka may ku bilaawday aayadda 77aad ee suuratu Daaha. Yaquul lahu almawla jalla fii culaah, Ilaahay subxaana wa taala may baleeya: walaqad awxaynaa, ma waxyoonay, ilaa Muusa, nabiyullaahi Muusa, an asri bicibaadii, addoommagay dhoofi oo dheelmi, fadrib lahum, an weel, dariiqan, jid, filbaxri, badda unku weel, yabasan, xaal ay ku enjegan, laa takhaafu, makoobsaas, darakan, luxuuqan, in laha ka heleelo lakoo daba kooyo makoobsaas, walaa takhshaa, maana koobsaas, tawkiid lamaadlayn. Faatbacahum, may ku daba saray, fircawna, Fircawn, bijunuudihi, ciidamihiis, maca junuudihi soo weda, faqashahum, may daboolay, min alyammi, badiheje, maa qashahum, walaagi daboolay. Wa adalla fircawna, Fircawn dhumiyey, qowmahu, qowmshay, wamaa hadaa, ma hanuunin. Wamaa hadaa, ma hanuunin, ama usuub ma hanuun, laakiin markii us hanuunsinya, yani wal hanuuniyey. Wa adalla fircawnu, Fircawn dhumiyey, qowmahu wa dhumiyey, wamaa hadaa, usuuna ma hagaag, wamaa rashada, usuuna ma toosna oo ma hagaag. Yaa bani Israa'iil, reer bani Israa'iil, qad anjaynaakum, maysin badbaadinay, min caduwikum, cadowgiin, wawaacadnaakum, maysin kala ballangnay, jaaniba duuri alayman, jaaniba duuri, buurtii dhinije, ay jaaniba jabali duuri, jabalkii Duur dhinije, dhinigii alaymani oo midgeed yasin kala ballangnay. Wanazalnaa, hadidiina, calaykum, korkiin, almanna, manna iyo hadidiina, malab, wasalwa, hilib shimbireed. Kuluu aama min dayibaati maa razaqnaakum, kuluu aama min dayibaati maa ki hejey dayibaadkii aama, razaqnaakum, sin arzuqni, walaa tadqaw fiihi, anka kibirtin, fayaxilla, may degey, calaykum, korkiin, ghadabii, dhirifkay siinga dege. Waman yaxlil, lanki ka dego, calayhi, korshay, ghadabii, dhirifkay ka degona, faqad hawaa, hoobadi lankaas, naara ka hoobadi, ay hawaa fi naar, naara ka hoobadi. Wa innii ana lagafaarun, ko dhaafo ah, liman qof yo dhaafe, taaba, toobashane, wa aamana, rumay, wa camila, sameeye, camalan saalixan, camal suuban sameeyo, uma ihtada, markaas bacdina hanuunay oo toosi dariiqa saxda ee maray. Intamay kulaan weli may ka gudi jirnay qisadii Nabiyullaahi Muusa ibn Cimraan ka jarna, usii Fircoon wala hadhamari ha sheegni, siyaabo badan lahan wada hadlay, aayado fara badan ha maran. Fi nihaaya, Ilaahay subxaana wa tacaala may amaray inuu Muus dheelmar mu'miniinta lihijrood, hijri la amaray ilaa ardi Duurusiini iyo Madyan inuu hijrood. Markan hijridun tanga gudaajiya may laka halaagay Fircoon laka halaagay. Fircoon markii laka halaagoon awooddo dhulkaasi may lahaaday Banu Israa'iil lahaadayaan. Kubacda Nabi Muuse may bilowday cahdi lamaad oo ah usi iyonatay Banu Israa'iil dhatiyo ah.
Banu Israa'iilkana may naga doon dad dhib badan waaye, mashaakil fara badan dhamara doono usiyo reer Bani Israa'iil. Walaqad awxaynaa, mayn waxyoonay, ilaa Muusa, Nabiyullaahi Muuse mayn waxyoonay, an asri, dheelmi, bicibaadii, oddoomagay dheelmi yar, leylan, hamiin, min Misr ku dheelmada, ilaa Madyan, Madyan dheelmada leer. Kow baddan iska toosi, baddaan jidsiin ku suubi doona Ilaahay. Kow fadrib ay fajcal lahum ansuubi dariiqan, jid ansuubi, fi lbaxri, badda anka suubi, yabasan xaalat i yaabisan waayto enjegan xaalat, laa takhaafu ma obsaas darakan ay an yudrika Fircawnu, Fircawn ha ka deerinan ku obsaas, walaa takhshaa garqan, in badda adka qarqantoona ku obsaas. Manaa raggii habbahi reer Bani Israa'iil haay noo Muuse hogaamiyaay yaqiintiyo iimaanigee ma deersinayna tan Nabiyullaahi Muuse ma deersinay. Taas daraadiye yo oo badda markii seedeen Fircawn ciidamiiska kooyan is arageenba, falamaa taraa aljamcaani qaala asxaabu Muusa innaa lamudrakuun. Maraas war hana deerin usi shaka ma gabowda Ilaahay baa marsiiyey. Qaala kallaa ina macii Rabbii sayahdiin. Markun badda in Fircawn ha deero dhugabadona ku obsadaan eedan dhirfinyada. Ina haulaai la shirdimatun qaliiluun wa inahum lanaa lagaa'iduun wa inaa la jamiicun xaadiruun. Yaleeda bayt maahay maaga nin dhirfiyaan kooxda yar layo iswaalahayan daldalame riiwankama erey lanka unriji hoob 40 sano 40 geeliha ku hirta ad adag iyo geesnimo badan laga argay dher hadal adag ficil adaga lagu argay. Walidaalika reewankama erey ikamay doojaysinin adigi afartuma ka jare waana calaamadaas jarta lankoob Ilaahay bu unriji 40 geeliha ku reeba isbedela ka dheelir. Hadda Fircoon afartunkee ka jaray afartunkee gabaabsi gebigebi marahay tala dhow ma dheego ilan meelba waqtiga ku dhamaadayda. Marka fadrib lahum dariiqan fi lbaxr, naba Muuse dadkunse badda dhadar jidin kusuubiya meelkee laga sheegay. Fadrib bicasaaka albaxra leh ula badda ka dhow fanfalaqa fakaana kula firqin ka dawdil cadiim tuman ila majida ku batay oo yaabis ah badda oo Fircawn laka helayo juqraafi ahaan dada webiga Niil gure Niil ma ah caqli ahaan iyo cilmi ahaan ba diidaas in Niil naga iyo archaeology ahaan xitaa taariikhda iyo archaeolojiyada ba diideen magaaladii ku tabaan dhiiba la raata balkaas agga sare ku taban ma socdan durusiinin socda webiga Niil markaas may ku jare ursiba ku jare lam waago baryaadinjeeda yaa koonfur baryaadin bay ama koonfur ursiyaadin bay tajar badda la sheego waa gacanka Suways, Khaliij Suways la eray baddaasu macruuf waa hata argahay ku alaha ulisa dhulka ka dhow badda ka dhow ulu barakaysan daa ulwaahimada ti abaasada hanagadaasida badun la shabka si tumila majida ku batay Banu Israa'iil tumila qabiil maayna qabiil kasta jidshee maray markii fud erano bariga seedeen asaaxil sharqi xeebta bariga markii seedeen xeebta urseedaha galeen ogda ya Fircawn galay markii kullijo hariir hordhaanyo iyo hariir dambeedyo markii galay ya la iska dhoway usmayn tegni horta may geli sulan furay albaab lagin ka bilaabay may leeray man dakhala maa laa yacniih laqiya maa laa yurdiih lan wali usan khusayn lanki wali usan khusayna gala wali usan raali geliyaane la kulmay leer man laqiya maa laa yacniih laqiya maa laa yurdiih ma khusay badun dad Ilaahay owlidiis ah yalan dhan balay usama khusayn ma geli galay saan way wadshay koy meel ray waana ma dhigo. Marka Ilaahay ma eray markun badhobaad galla waa lagu obsoomay waa in ka qarqoonto ku obsadeen. Marka fadrib lahum wal dariiqan jid fi lbaxri wal yabasan xaalay ku enjegan laa takhaaf ma obsaas darakan luxuuqan Fircawn ha ka deera ma obsaas walaa takhshaa gharqan in badunka maasha toon ma obsaas ammaan Ilaahay qabtay gala leh.
Faatbacahum Fircauna, Fircawn arahay, bijunuudihi, maca junuudihi, ciidamadiisa igu xamr la jaran. Fagashiyahum, may daboolay, min alyami, badaheja, maa gashiyahum, walaaga daboolay. Cilmulbalaaqada mawduuc may leeray meelbada maxkamad dhigta hataa, laakiin inta may leer fagashiyahum min alyami maa gashiyahum. Baab may leeray, baabka may lankasay baabu tahwiil, arrinta la weyneeye, arrin weyn hay. Fagashiyahum, may daboolay, min alyami, badaheja maa gashiyahum, walaaga daboolay daboolay. Lidaalika shayga in la faahfaahiyo iyo in la duduubo marmay fasaaxad badanaha, in la duduubo fasaaxad badan. Marmar inaad hadal, inaad aamusto may fasaaxad badanaha, inaad aamusto fasaaxad badan. Marka hatan saas duduubka yaa ka yaabka lahayd. Faghashahum min alyami maa ghashahum wa adalla Fircauna, Fircawn dhumi, qowmahu, qowmkii dhumi, wamaa hadaa. Markaaso wa adalla Fircauna qowmahu dhumi biducaa'ihim maynka yeeray ilaa cibaadatihi. Wamaa hadaa maana hanuun. Hadda ficil laazima waaye hadaa, ay wamaa ihtadaa, usub ma hanuun lan usuban hanuunsanayn ma hanuuni ubay guddo yaa mugudna ay gudaasil er bal awqacahum fi lhalaak bikhilaafi qowlihi, qowli Fircawn ma eri wamaa ahdiikum ilaa sabiila rashaad ma erne beentis soo dhunsun. Markan qoladan hoob la halaagay feelkii Fircawn igoomyo feelsha walaag markan Banu Israa'iila koyt Ilaahi subxana wa taala nicmo haddii kasii mas-uuliyada iyo nicmadaas may ku dhaladaas, mas-uuliyada ku dhaladaas. Nicmo kasta laka sii may ku dhaladaas mas-uuliyad. Doorada lehood hel kasab adduun waardi koofadaas cadow shee badan dagaal kor may kama mahada jirana yacni uniga bho nyagaga heer riidan weegtaro owlaada iska dhalaas reed wala ahayn aan imel ray marka hore waan dhalay suusku haw unug ada dhalee bug heeray boori maaha riidan weertoy lahamaalo laka frido lafadaha mas-uuliyadu maale unug waan dhalay mas-uuliyada ku dhalatay. Taas daraadiye Bani Israa'iilka maadaama cadowshana la halaagay, Ilaahayna mulki sii mas-uuliyada korta war la hadlahay may leeri yaa Bani Israa'iil, reer Bani Israa'iilow, qad anjaynaakum maysin badbaadinay min caduwikum, cadowgiisin badbaadinay horta wawaacadnaakum maysin kala ballanay jaaniba duurle ayman yasin kala ballanay buurti buurti duursun leeraay dhinijeysin kala ballanay dheer maargaaso qad anjaynaakum min caduwikum Fircawn waay wal halaagi dagaal man baahana lang maku dhimanaha wal halaagi wawaacadnaakum jaaniba duurur ayman maysin kala ballanay buurti duur leeraay dhinije midgeed maylka jeeda fanu'taa Muusa atawraat lilcamal kitaab Towreed la raw iyo meelaha siinka siihaay akbaru kitaabin Ilaahay didi qabla alqur'aan ila Qur'aanka Kariimka ku horreeyey Ilaahay kutub badan hadidi kitaabkan Qur'aanka wali ku horreeyey Towreed aan ku weynayta nabaga anka Naba Muxamed bacdigii ku hor nabayaalka lahadii Naba Muuse anka weynay Naba Muuse bacdigii naba ku wiin mahaban ilaa Muxamadun sala Allahu alayh wasalam. Wamaa unzila kitaabun bacda kitaabi Muusa ila alqur'aan alkariim. Marka taas daraadiye wawacadnaakum jaaniba duurur aymana macnajisaas wanazalnaa hadidiini calaykum korkiin almanna ya hagdidiini malab malaa'ig sheenado samadi lagu sheeno manni la ere in shaqaytana may la ere walaan isku aama aturanjabiin yaa lahajida laka ere wa huwa shayun abyad waa shay cad xulwun may kaana yanzilu calayhim fi tiih wasalwa maha adayru sumaani shimbir boolboolaa male weyn hilibjii solon isgow samadi lagu sheeno janaado lagu sheeno. Wanazalnaa calaykum almanna malab yahay singridiin wasalwa hilib oo hilib shimbireede kuluu aama min dayibaati maaki dayibaati aama diib wal feeril ere xalaale Maaki razaqnaakum siinka arsaaqni dayibaad shay ama walaa tadqow fiihi anka jisaarten anka qooqden bian takfuru nicma nicmada inka jisaartan ha fayaxila calaykum aysinka degay fabisababi alkufri iyo raja faadfahu sabiil ereya fabisababi alkufri jisaarnadiisna koyten daraadiye yaxila may degay calaykum korkiin qadabii caraday dherifkaysinka dege i irkii waman yaxlil calayhi qadabii lanka dherifkayga degoona faqad hawaa hoobadi saqada fi naari ka dhiiwa wa innii an lagafaarun ko dhaafoo badan ah liman taaba min ashirk walmacaasi lanka shirki macaasi ku toobisheen wa aamana wawaxad allaha ilaahay rumey waxdaanada ilaahay wa camila sameeyo camalan saalixan camal saalax ee suubi bisidqin runna ka suubi bilfardi wanafli uma ihtadaa ku bacdiina ka toosnaaday istamara camalkaas ka toosnaaday joogtay iyo dembi dhaafa ilaahay. Qaala tacaala wamaa acjalaka may hakada dejiyey can qowmika may kula dejiyey yaa Muusa nabiyullaahi Muusow. Qaala mare humyo ulaa'i haangu calaa atharii kobtee haka jaran wacajiltu ilayka ilaah wadi hakiin degdegi litardaa si aan raalnaga. Qaala ilaahay mare fainahum qad fatannaa fidnayna qowmaka qoomkaa fidnayn min bacdika gidaalka wa adallahum may dhumiyey asaamiriy muusigii saamiri la raay dhumiyey. Farajaca Muusa nagada ilaa qowmihi nagada qadbaana xaalay ku caraysan asifan xaalay ku qoomamaysan oo murgaysan oo xumaaday. Qaala mere yaa qowmi qoomkeew alam yacidkum rabbukum rabbiga masiin ballan qaadnay wacdan xasanan iyo wax wanaagsan afadaala calaykum alcahd zaminka siinka dheerday amise aradtum doonteen an yaxila in siinka dego calaykum korkiin qadabun dherif min rabbikum rabbiga hejii ku haday fa akhlaftum baajideen oo guub weelen mawcidii iyo waxga. Qaaluu meerena maa akhlafnaa una ma guub weelna ama ma baajina mawcidaka iyo waxga ballanta bimalkina bifatxi lmiimi wa sukuuni laami bimalkina ay bidaaqatina wa quwatina. Ay markuun in la godo miinka bimulkina leer alimaam Xamza akriya leer iyo Kasaa'i iyo Khalaf in bimalkina leerona Naafic iyo Caasim iyo Abu Jacfar akriyeen. Culamada kaa hertin meerana bimilkina bikasri miimi Abu Camr Daniya kumid ah dadka akhriya ee Abu Camr Albasri eroy Abu Camr Albasri kumid ah. Abu Camr Albasri unubu taasa geekmarada dugsiyaalkan ka barani riwaayatu Duuri can Abi Camr Albasri markaas marka saasahayti iskullijo isku marka le bimulkina bimalkina bimilkina bitahliithi miim ya miinka sadid xaraka kifado ka erkorta macno jiro maan iska saaday awoodan ilaa haanshadan maka yani madare ballanta maku kubana walaakina xumilna mayni xambaaray owsaaran culays min ziinati alqowmi qowmka ziinadiis kumid ah faqadafnaaha taasa tuurniye fakadalika taas alqaa may riday asaamiriy saamiriya ridi faakhraja lahum ahansaaray cijlan dibo oo faakhraja lahum ahansaaray cijlan ahansaari jasadan mujasadan kula jasadeeye lahu lijlan sugnaad khuwaarun bogis. Faqaaluu ma eranaa haadaa kan ilaahukum ilaahihim waay wa ilaahu Muusa Muuse ilaahajii waay fanasiya hilmaamay. Wamaa acjalaka can qowmika yaa Muusa aydan way ku hadlaasi nabilahi Muusa in cunama lere silan socdaay duurusiina boola ka dhawaaday ilaahaya dooji kalaamullaahi dhiigile dadka dhan ku tabile araasi araasis gordaasna neefka idaalay haadoy luu haatoy dhilaan marki eta gabbaan may fada marki dhilaan eta unija idika hirinyi asarka marki hore laahohi masugaas roorasa idansaas laylaas rooras ha araasidee leedahay degdeg naxariisa ka jirta kulamaa unija wiinadow naxariistii ha yaraadas hoob uniga bakakada isku ragdaas sunno ilaahay markuu nabagii ha araasi meleray alisraacu ila almaxbuub wali jeeli inan degdeg ilahay ree la hadalay meere wamaa acjalak May ha koo dedeji can qowmika, qoomka hejay may ha koo dedeji yaa Muusa, Nabiyullaahi Muusa. Ilaahay meel eray cudur daarday, uma bayana sabab. Markii kood ma eray, qaala ma eray Nabiyullaahi Muusa, hum yo qoomkay ulaa'i haaulaa'i haadee lagu furay da ismi ishaara isla marka ulaa'i leegda haada walka hire walku furay baaburi siida may ramoorka wadamay kira wadamay ku fura saadlay haada oo kale haddii isinka daat leeda haada maagan kiirinte walku gemi kor daal ila re haadihi oo kale dihi leila re haada harfu tanbiih ma ismi ishaara ma tan saadlay hum yo qoomkay ulaa'i haada kiiray suurad hoose haaulaa'i haangu calaa atharii kobtay ahaayan raadkii ahaayan wacajiltu ilayka ilaahu adi hakiin degdegi ana litardaa si ad raala naga raalaanshadaan degdegi leanna meel eray raalaanshaha ilaahay wala ka doorsado mana ilaahay arrantii ka shukri oo naamuus ka jawaab ka shukri wacajiltu ilayka rabbi litardaa meelka tusaasa owliyada ilaahay awliyaa awliyaa raxmaan oo an ka horreeyan nabiyada ilaahay yani xubbiga ilaahay jeelinga zaa'id ah ilaahayna iyo jeelin horta shalayna nabiyaalka iyo awliyada shalayna nabiyaalkana gooni maaha awliilkana gooni maaha mis is ya may leereen naba kasta wili wili kasta naba ma sankaas ya ahlu tawxiidka dhan ilaahay awliyadiisu laakiin wili oo naba ah iyo wili oo naba ahayn sitan oo kale unaba hata wili ilaahay si iska aalahay wala noo halaabsan maayo wala nin bilaabo maayo ibir mihini wala nin bilaabo. Marka maadaama ilaahay waaxidnimiis una qirni lankoob ilaahay waaxidnimiis ba qir wili ilaahay reed wiliga oo shaalagsan ko walaa iska toosan ko mukaram eh sayri sharciyi maayo san shalkaas lankoob gaala ahayn wili ilaahay markuu naba kasta ilaahay wili geeyo wili kasta naba ma ah sankaas. Qaala ma eray ilaahay fa innaa una qad fatannaa fidnayni qowmaka fidnayn min bacdika gadaalka markaad habati ya qoomkala fidnay wa adallahum may habaab mariyey oo dhumiyey assaamiriy lankala raayi Muuse Saamir langu horeyaan ku hadalnay bani Israa'iil ahaay wicilahay aadis buurigo ka dhali isku roorti may kasawita yalla kasmay filan aadis may kasa dhali isku tabti meelka boorow ya naxariista ilaahay helay malaku Jibriil handiri malaku Jibriil ha kori aakhiru xayaatay ridaawi gaalnimo ka dhami naba muusana aadi sabab dhali santuugo gen yana genti fi labadan wali ku dhexay fiilaa horta lamaada muusilis ere lamaadiyoba caadi dhali genti to shaydaan marka genti tona waxii ilaahay ka genti maaha ko halaalahay ko haaranhay maaha kii halaalahay Fircoon ha qobsaday ha kori kii haarantahay malaku Jibriil ha qobsaday ha kori ko Fircoon ha kori kono malaku Jibriil ha kori kii Fircoon ha kori naba mursal ee nagadi kii Jibriil ha korina gaala nagadi murtad ee khayr lahay. Famuusa aladii rabbaahu fircawnu kaafi famuusa aladii rabbaahu fircawnu mursalun wa Muusa aladii rabbaahu Jibriilu kaafirun. Tafsiirka Saawi lanki hayse Suurat Albaqara wajiha ku fiiri miida shicirkaas ka yaala. Marka fa inaa qad fatanaa qowmaka fitnaa min bacdika gadaalka wadallahu may dhumay Saamiri. Farajaca Muusa nagada ilaa qowmihi nagada qadbaana usoo dhirfan asifan qooma maysan Qaala ma eray yaa qowmi qoomkayow alam yacidkum rabbukum Rabbigiin masiin ballan qaadnay wacdan xasanan yabooh wanaagsan. Afadaala calaykum alcahdu zaminka ma hasiinka dheeraday amis aradtum doonteen an yaxilla calaykum in hasiinka dege ghadabun dhirif min rabbikum Rabbigiin hejii ku haada fa akhlaftum ree saasa an baajidana oo anku bateena mawcidii ay wacdii wa taraktum may ku tabteena almajii'a bacdi. Qaaluu ma erena maa akhlafnaa mawcidak una ballanta makuban bimilkinaa bimulkinaa bimilkinaa waa kullaha qiraa'aat sabciya waay biqudratina laga jeeda wa biamrina walaakinaa xamalnaa una may gaadnay yeer kortay qiraa'o awsaaran ha gaadnay mise walaakinaa xumilnaa walnii xambaari awsaaran culays afqaalan waay culaysyo min ziinati lqowmi qowmka ziinadiis ku mid eh. Faqadafnaaha fadaraxnaaha fi nnaari yakridni biamri saamiriy fakadalika saas oo kale kamaa alqaynaana alqa saamiri saamirina ridi. Qisadu macnaha melka jeede banu Israa'iil ma la markii ha ku hijroodayeen ardu Misr yaa dadka faraacanada ah qibtiyiinta ya dahab fara badan ha ku adeegdeen katiinada dhegdhega jijimo yaa ku adeegdeen dahab fara badan u qaada hore lahan ku tabi. Markii naa Muuse bahya maydaa Muuse wala siin ku tabi kasaasan ahayn dembigan wali oo dahab oo maare oo macdan ba isan qibdiinta uga ateen sheenab sheena foorni huri kashibi markuu suubi markuu dubigu ku suubi weelku shaambira fayl markuu us markii oo webiga lahaad badda lahaad laabsaayba malaku Jibriil meelba ka roogsada argaay malaku Jibriil argaay firisiin argaay arri meelaha ugaade arradii dubiga kashibi dubiga noolada weeroo gale. Hada ilaahukum wa ilaahu Muusa fanasi. Walow sata kama gujib kan la weydiiyay un inta baa ka helnay dada diideen dadna caabudi bani aadamka quluubtiis sada baadil an aqbala xaq man aqbalaas. قالوا ما أخلفنا موعدك بملكنا ولكننا حملنا melnay xambaaray أوزارا أثقالا من زينة القوم qoomkii ziinadiis qoomka la sheegay ma qibdiintii Masar waa ziinadii ee dahibsho ee faqadafnaaha fi nnaari fi tanuur tanaarka ka ridni foornada ka ridni fakadalika saasoo kale alqaa may riday asaamiri riday Saamiri. Fa akhraja lahum may hansaaray cijlan dibi ama shaambir oo jasadan mujasadan eraas dhogor yani jasadan weele. Faqaaluu ma erena hada ilaahukum wa ilaahu Muusa. Faqaaluu ay Saamiri wa atbaacahu Saamiri in nacam nacamyaalkii ma erena hada ilaahukum ka ilaahin wa ilaahu Muusa fanasiya yeeran. Ilaahay ma eray afalaa yarawna yo ma aragaayana annahu cijliga laa yarjicu mahanagaw ilayhim qowlan hadal mahanagaw walaa yamliku lahum milkiyaw daran dhib i walaa nafcan walmantara. Walaqad qaala lahum Haaruun Haaruun mangare min qabli yaa qowm min qabli horey mangare yaa qowmi qoomkayow inamaa futintum bihi cijligan walsinka imtixaani wa ina rabbakum rabbihin arraxmaan Allah raxmaanka waay fattabicuuni iraa fii cibaadatii cibaadati illaahi waxdah wa adiicuu weela amrii amarkii weela fiiha fii daacati illaahi. Qaaluu ma erana lan nabraxa makuzuulan calayhi calaa cibaadati alcijli caakifiina xaalan haano ka nagaadsan muqiimiina eh xataa yarjica ilaynaa Muusa intuna Muusa ku noqda. Fa akhraja lahum hansaari cijlan hansaari cijliga ma leeray weelka leeray ishaan birka carabta nun loo jarmogda una weel ma eraan hiraama dhalado ma leeray weel ma eraan walaa bohada shaambir managada hatina dubi managada wala suugda hobi dhede taana wiilamaha dhiirtumaha saadamaha samaha Marka luqadda carabiga ma lehayna lama magalay cijle oo kan yar ah, thoor oo kan weyn. Cijlan markuu shaambirko dheh ama weelko dheh, jasadan mujasadan, jasad lan weele musawirka lama min shalbaa maahay ko may baa wal dirbilka sawri maaha kono shay jasad la maaha sanam ah. Lahu lilcijli aan sugnaaday khuwaarun wiirdhin layla bogis. Faqaaluu ma erna saamirna nablaji hada kan ilaahukum ilaahin way wa ilaahu Muusa, Muuse ilaahajay fanasiya hilmaam. Afalaa yarawna iyo ma argaayana allaa yarjicu inuusan hangnagaan ilayhim iyo qowlan bigis waa tamay fadaa may xikmada sheegahay wacdiyahay aakhir ku hadlahay adduun weelku kii dhaladka ibn hayna walaa maare hata iska rakabay weerin raadiga lushid hange may ilaahay ka nagda. Fi suurat al-A'raaf ma ka marna wa in yarow sabiila rushdi laa yattakhiduu sabiila wa in yarow sabiila al-ghayyi yattakhiduu sabiila dhalika bi annahum kafaruu billahi ya oga nakob ilaahay kufri kadabuu biaayaatina aayadkana beeni wa kaanuu canhaa ghaafiliin. Yani markaas dubiga geekas may laha ku hige walba man tara war Ilaahi subxaana wa tacaala ya aydi suurat al-Acraaf haddana istixdaarkii korun ku hayna kanagadaan oo meelo munaasabada lahayti suurat al-Acraaf Ilaahi subxaana wa tacaala qur'aan shay isu iska fasiray, yacni qur'aanka isu iska fasiray. Markuun nimanku reer Bani Israa'iil niman cajiib u ahaayeen oo dhib badan oo eedan shida badan ahaayeen. Markan Nabilaahi Haaruun oo natay reerka laka dhaafina diidin. Ilahay meele wattakhada qowm Muusa min bacdi min xuliyihim cijlan jasadan lahu khuwaaru alam yarow annahu laa yukallimuhum walaa yahdiihim sabiilan ittakhaduuhu wa kaanuu daalimiin. Fiirada qowmu Muuse markuu dhuurusiinan bahaya may suubsadeena min xuliyihim dahabkii iyo belladii iyo walaayo qabaan may suubsadeen cijlan weelko jasadan mujasadan lahu khuwaarun bogis leh weerin leh. Alam yarow ma ogaana ma mis ma aragna maaha annahu cijliga oo masnuuciga ah laa yukallimuhum la hadla horta hebelo waran maxaalkaas iyo meeraw jirinta fiiawta meeraw walaa yahdiihim sabiilan jidna maka hanuuniyo ittakhaduu isku waaldaan leh wa kaanuu daalimiinaha malaas cijlan jasadan lahu khuwaar. Faqaaluu maarna haadaa ilaahukum wa ilaahu Muusa fanas afalaa yarawna maargaana allaa yarjicu insan ilayhim qowlan walaa yamliku lahum inay milkiyaan daran dhib walaa nafcan. Walaqad qaala lahum Haaruun, walaqad xaqiiqa qaala lahum Haaruun, Haaruun ameen aray min qablu horey markii fitna waynba meen aray yaa qowmi qowmkayow inamaa futintum bihi walsinka fitnay walsinka jarabi bihi bilcijli wa ina rabbakum rabbikum arraxmaanu ilaahay raxmaanu loo ilaahay ma nagadaas tan asalka baan nagadaan wal hata la farsamay warshaba dhaaf langala dhowmiyo meler dhugidhaay maleh. Wa ina rabbakum rabbigin arraxmaanu Allah raxmaanka fattabicuunii an iraha fii cibaadati illaahi ilahay cibaadadiis waxdaanadiisa iraha wa adicuu adiica amrii amarkay. Qaaluu ma irana lan nabraxa lan nazuula maka zuulan caakifiina xaal anahaano ka nagaadsan calayhi calaa cibaadati alcijli unoo ka nagaadsan maka zuulan muqiimiina xataa yarjica ilaynaa Muusa, xataa yarjica Muusa, Muuse intii ha ku nagado ilayna unhanay ku nagado. Nabilahi Muusa kooy markuu meeray qaala Muusa ma beeray yaa Haaruun, Haaruunow maa manacaka may ka horreeb id ra'aytahum markaa arday dalluu yoo dhumen allaa tattabicanii iyo oran afa casayta amrii amarkay ka caasiday. Qaala Maryamna umma alan aayow laa ta'khud bilixyatii gerkay gobsatay walaa bira'sii madagayna gobatay inii khashiitu may gobsaday an taquula ina tara faraqta may shalbiiday bayna bani Israa'iila reer bani Israa'iil shalbiiday inay tara gobsaday walam tarqub adanin aag weelna qowlii hadalkay cudur daaray. Qaala mari famaa khadbuka famaa sha'nuka may yaa Saamiriyu Saamiri. Qaala mari basurtu may tusay bimaa lam yabsuruu bi walyoon arag faqabadtu may qoblooday qaaday Qabdatan an toobto min athari rasuuli, min athari xaafiri farasi rasuuli. Rasuulka Jibriil haay, rasuulkaas firiskii, firiskaas qoobshii, qoobkaas raadshii, raadkaas arridiis iyo hagaadi. Ya fi lbalaaqa maylan kasay walaama alxadfu, aliijaaz bilxadf. Warka la hagaabiya meel hagaabiyahay xadf. Faqabadtu maha qabdooday qabdatan min athari rasuul. Malka Jibriila iyo malaa'ig badan koyti gee Fircoon la halaagay. Firiskiyo gaban firis malaa'igeedu dakiika amal ma ah meeli ka dareere geed injigan hoobka surma quuya ma arrada isku surma walaaga arradaas taabat quuya maya noolada wicilku markuun anka arbagaba usu ogiba gee mardiba malaga ha koriyey danglay magaajii naaran ka gorinyi maaye langnaada Fircoon weerasnaada noo muusma dheegaa dharey meel arraha ku qaadaya fanabadtuha kashibi. Wakadalika saasa sawalad lii nafsii naftay inziinay teeri in dembe ate oga laakiin ani ku heli. Markaasu nabaga habaari markuun qaala maaray fadhab fa ina laka fi lxayaati adikin sugnaat nololati an taquula inta laa misaasa istaabasho ma jar inta nolola kalete wa ina laka mawcidan alata ballan yabooh yalata ama madalo lata lan tukhlafa adan baagii doon. Wandur fiiri ilaa ilaahika sanamka fiiri aladii kaasoo dalta aad haytay caleyhi korji caakifan kana gaadsan lanuxariqanahu gubnay oo gubnay uma lanansifanahu kashibnay oo kashibnay filyami badda nasfan. Inamaa ilaahukum dadow ilaahiin Allahu ilaahay way aladii allahaasoo laa ilaaha macbuud gar laka caabudo on jan ilaa huwa usma wasica kula shayin cilman wasica cilmullaahi ilaahay cilmigii aan waasacnaaday kula shayin shay kasta aan waasacnaaday. Kadalika saasaa naqusu calayka keen ku warramaan min anbaa'i maa qad sabaqa walaaga hormari akhbaartiyo waqad aataynaaka may keen la koynay min ladunaa min cindina dikrinaa keen la koynay. Naamuus hanagad dhirif hanagad maya ka marnay Suurat Alacraaf asal ahaan rasuulka lan dabcad kuleelahay sheegnabu alaabtee ridi waa algal alwaax ay la kamari arlaada ilaa ka dhaaf Nabi Haruun maha isu guudka laga hor tan wiino fayle lahay la markuun tintan ku qabadi girkan ku qabadi digaal hadaad harbe sababta laka ba adoo roogda arlaana ka baadiyo maat lankee lang mas'uulan ay walaalna ay may la dagaalo kor dhirfinyi inay isku udur daaraday ma ere yabna umma wa alankii aayow anna cadowgii inka farxiiday yacni walaa tushmit beel acdaa walaa tajcalnii maca alqowmi aalimiin wali dhibahay dhiim i warsan ad anna cadowgii inka dhirfiiday ha tan kale ma eray anna dadaal laakiin may ku obsaday inaad hadhowda eri doonto faraqta bayna bani Israa'iila sababta warkunka saasana haddii Nabi Haaruun dagaalan awood isticmaal dhiig langla dilo hadhowda garmay gashaa dhahda walna diletaa USA hadalay doowal ku dheegi waay haddii mas-uuliyadda doowal dheegi waay may keen binaw in awood adeegsato maaha awooddaas haddii adeegsatoon may ku dhalda dagaal sidee bilan kuma gaadada arrintood dagaal xarbo banagad almas-uulka inka sarreey kow dagaalkii walaba banu Israa'iilba door johaay 70kii lanka muhiimsanayti oo doobil ku dheegi faday qiimo ba lahaayeen duursini jiran waa dadka walna ku hiri maayan walna ku furmaayaan. Marka Nabi Haaruun in la katumada hitaa meesheen nimankan ileyntiisa ka kufri meesheen oo Muuse Saamir ileyntiiska googa meesheen oday kastoo wal yacerifadya mago kurito iyo ciyaalku iyo hanu magarata iyo natay alowsahel baytul qof wala say arlaada ka badanaya.
Reed go'aan fayla qaaday Nabi Haaruun. Walidaalika markii hadalkun eri noo Muuse ku heri fara u qaaday. May la eray bis rabbi ighfir lii waliakhii waadkhilnaa fii raxmatik wa anta arxamu raahimiin. Ilaahay oo in dembigay dhaaf, walaalkeen dembigay dhaaf, Ilaahu nin naxariis. Maraas markuu lama langa gabalka yoonka koowaad la ogdaa lanki arlaada laka dhaafi wa. Wa qaala Muusa liakhiihi Haaruuna akhlufnii fii qowmii wa aslix walaa tattabic sabiila lanki la eray kow usulka maray ma weerar kan boo meel hasku saari saamirkaa kanaga maa khatbuka yaa Saamiri ilaa intan isu fitnada wiinda intan samaantan Haaruun aan wiin xumaantan Saamiri aan wiin ruma isku sheegay sunma erayn ilaa maxkamad bataale dooma diidi karo dagaalka wada nagadeen hindhoo laka wada sheenay meel isu dooka diidi karo mala xalisa gale ma eray walaawun ani waale naftay in ziinayte Nabi Muuse markuu in lankaa tilaabo lagu qaado la dilo iyo in la habaaro iyo ku fikiri ma infay lahaatay in la habaaro sida habaarka faylada habaarka in lagu arko soo faylada maykii habaaro eray an taqula laa misaas meelka jeeda sida dooka corona markii dhahay inuu dooka ni dhiig laa misaas ya in la shalshakiyo sida le ama dhulunku inta isku taabado video ya meel laakiin bandhigay lanka corona ga meelo taabado kii kala taabado ka dhigay sunu agaarada ka kala agaarada kala wada meelka habaar haddii lan bani aadan ay islaam isu qabo bahaato qof bashar ee jirshay bataabado jiride gidgidilay ka dhiyaas markuu reed gaal jarta may arga janay gaala anunan gaal jarma hayneen neefka silan rora wagyowe irta ku beewe markuu maxa ka dhawaado koro marmana jirida guudaan le nafqa loo ciyaaso ka dhiyaas may ka dhawaado koro lanka saasanaga wal habaar may lan dili waayo oo kow dad kale wal dhamaayo inta dubiga caabudi wal dhamaayo usileyla dhaaf ismaylan dhaaf ma dawaa horta gaalo waha waaba gaalo way dilkaas Ilaahay dembi ku dhaafo dhahaaro ma ka helaa labo arrin xuma suubay in la habaaro usoo habaarinyi dadka ka cibro qaadaan leela dhabadi kootayba meel ka cibro qaada sidi sagaawi hayo dheer sagaawi waa masaakiinta isu ku noolato sagaawna wal faylogda lan ada magaaji dhiiga samajar ilaa sagaawo lay lan bakhiila lan dhiiga male Maxamed Siyaadi Ciidi dadka aad ogayd Cabdullahi Yusuf say madaxda Soomaaliya dhii Maxamed Cigaal say saqiihay madaxda Soomaaliya wala bakhiil hay kasaanahay unaata halinko inta in Ilaahay uu milan ku warqab male bakhiil cadow Ilaahay dhaalimo laa fi lxayaati walaa fi lmamaat. Sheekh la rajari Allah yarxamah aw soomada sambirka ma rajari liki talow geed injegan jaazintis ma rajari liki geed injegan jaazintis ma geed hoob guinyi hambala weeldhade hoole aameen miri weeldhade dad iduunye aameen shimbiro aamas hoosa leeh wal hergelay jifala leeh wal higide bersho maydhili ku tegide mada berjo leki diinsi biye geedo inta habkisheene naafa socdo laakiin hob injeg may naafeeli in la hursado leh ma jeed meel jaray bakhiilna in la huriyo ma jaazindis yani geeda injegan iyo bakhiilka isku mid ah geeda injegan lagu faa'iida kan waa lagu faa'iida marka Muuse Saamiri saasaan dhaafay leh qaala mari famaa khatbuka yaa Saamiri liki qaalo ma lanabrax على taarjihin qaala yaa Haaruun Haaruun maa manacaka may ka horeebi id ra'aytahum dalluu markii aragtay in yo dhumeen may ka horeebi an tamnacahum can idalaala in baadnimada aad ku reebta ilg jeedada Allaa tattabicani anta ma erana bayaaniyo waay ee laata bayaaniyo eran. Allaa tattabicani an tattabicani inaad hay rat may ka horeebi. Qaala Muusa ma eray yaa Haaruunu maa manacaka may ka horeebi id ra'aytahum dalluu markii arday dhumo argaan an tattabicani allaa tattabicani iyo an tattabicani inaan ha i rato may ka horeebi mayna isbawayt dhurursina isbawayt. Afa casayta amrii amarkee ka caasiday biiqaamatika ka nagaashida bayna man yacbudu gayra Allahi tacaala dad Ilaahay geyr shay caabudow dhatiyo ka nagaadasa. Qaala meere yabna umma yeere alan aay yada aada naxariis badanta yabna umma laa ta'khud bilixyati yeere gerkay ingobatoy walaa bira'si ay walaa bishacri tintayn ingobatoy in jiid jiiday laga in jiid jiidahayna kiba laga sheegda wa akhada bira'si akhiihi yajuruhu ilayhi adiga ardayda makeendhama inii khashiitu an may qoobsaday low ittabactuka haddii aan karaha ilow qaataltu haddii aan dagaalamooba an taquula inaad tara faraqta may shalbiiday bayna bani Israa'iila yay shalbiiday wataqadabta calaya ani in dhirifta inay tar walam tarqub walam tantadir sugna qoobli hadalkeedan sugna in aqbalna ya qoobsaday. Faqabila cudrahu cudrishay aqbalay. Uma sa'ala Saamiriya fale Saamiriga kajeesi maari qaala famaa khadbuka famaa shaanuka yaa Saamiri? Qaala mare basurtu ana may tusay bimaa lam yabsuruu ama basurtu ana may aragay leesu dheh bilyaai wataa'ib jeet bimaa lam tabsuruu ama bimaa lam yabsuruu labadaas walyoon aragaan ya arag calimtu maa lam yaclamuu walyoon ogaana ogaad. Faqabiltu may ha qablooday qabdatan an toobto ama tumaan totoomudo min turaabi athari rasuuli min turaabi athari xaafiri farasi rasuuli rasuulkii farasii faraskaas goobshii raadshii turaabtis fanabadtuhaa ay fa alqaytuhaa fii suurati alcijli almusaaq dubigii dhilaalay iyo kashibi reed fasaara cijlan lahu khuwaar may nagaday dubigo weera nagaday facubida walcaabuday intaasan kaduwantaa wakadaalika taas ah in dubigo la suubi turaabtaas la kashiba dadka cibaadais lanka weera unuuna caabudna yasawalad lii nafsii nafsaday inziinayteer. Qaala Muusa lahu man ari lisaamiriy fadhaba min baynina faina laka adiga sugnaata fi lxayaati muddata xayaatika an taquula in taro liman ra'aytahu laa misaasa istaabasho ma jarta inaad taroorto keensuun habaarkaas gabto kow. Wa ina laka maylata mawcidan madal licadaabik cadaabka madal in mudilata laa tukhlifu adan ku moqnaado adan baaji kor intan barorto. Wandur fiiri ilaa ilaahika fiiri ilaahgiika alladii kaasoo dalta ad haaytay calayhi korshii caakifan muqiiman kokanagaasan tacbudu caabudaas lanuxariqanahu gubnay oo gubnay binaari uma lanansifanahu kashibnay oo kashibnay filyami badda nasfan nasfiga man isticmaalay diraa bubuubina. Inamaa ilaahukum dadow ilaahagin maylea ilaaha kale ma jaro Allahu ilaahay alladii allahaasoo laa ilaaha macbuud gar laka caabudo ma jaran ilaa huwa isma wasica kula shayin cilmaa wasica cilmullaahi yaraas ilaahay cilmigiimen waasac nagday kula shayin shay kastan waasac ilaahay cilmigii wal kasti an waasac nagday. Kadaalika saasoo kale markaaso kadalika kamaa qasasnaa calayka ya Muxamed haadihi alqisa si qisooyinku sheegayni yanaqusu calayka makiin ku warramaane min anbaa'i maa qad sabaq ay min akhbaari maa ki akhbaartii sabaqa hormaray min alumam almaadiya. Waqad aataynaaka maykiin sheegnay oo ka siinay aataynaaka acdaynaaka ka siinay min ladunaa min cindina dikran asin wasiinay qur'aanan ka siinay waay rasuulka wala dhaxal siiyey cilmu alawaliina walaakhiriin iyo la dhaxal siiye.
Waqad aataynaak acdaynaaka min ladunnaa min cindinaa cilm dikran, ay cilmaan ka siin, wahuwa alqur'aan alkariim wa sunnatu lmudahara ah, qur'aanka iyo sunnaduba. Man acrada canhu lanki ku jeedsada, fainahu yaxmilu xambaare yowma alqiyaamati maalinta qiyaama wisran culays xambaare, khaalidiina xaalayn fiihi fi lisri, khaalidiina xaalayn haana ku haro fiihi fi naari almutaratabati min alwisri, naarti oo wisriga ha ku dhalati ya ka waare. Wasaaa lahum, wasaaa lahum yowma alqiyaamati ximla. Wasaa'a may xumaaday ximlan culays oo lahum yo an sugnaaday yowma alqiyaama, maalinta qiyaama. Yowma maalin waaye yunfaku la afo fi suuri buunka la afo, wanaxshuru mujrimiina mujrimiinta hashiryaan yowmaidin maalinka zurqan yoonatay hindha agaartoy yihiin ama hindha buluug yihiin, yatakhaafatuuna yatasaarawna shishoorayaan baynahum dhatay shoorayaan hadalka iska siraysadaayan. In labistum maa labistum fi dunya addunya maa ka nagaan ilaa cashran tuman leha ka nagaateen min allayaali tuman hami leha roogden i maalmoojo. Naxnu nu aclamu og bimaa yaquuluuna wala yaraayan id waqti yaquulu araa amhaluhum dariiqatan acdalhum dariiqatan ka anka toosnaan badan fiihi in labistum maa labistum minagaan ilaa yowman geekoley nagaateen ere. Wayasaluunaka can iljibaali kuwarsadaayan faqul yansifuhaa Rabbii rabbigee baabi'iye nasfan baabi'in fayadaruhaa ku taga qaacan binaan safsafan oo siman laa taraa ma argaas fiiha fil ardi ciwajan qolocan maka argaas walaa amtan wal taagina maka argaas. Yowmaidin maalinkaas yatabicuuna daaciya lanka daaciga ee rahaayan laa ciwaja lah wal qoloocosho leexshe ma jaran. Wakhashacat alaswaatu aswaadii an khushuucas liraxmaan allah raxmaanke falaa tasmacu ma dheegase ilaa hamsan shanqar maayo oo shuur ama gidaan maayo. Yowmaidin maalinkaa laa tanfacu shafaacatu shafaaco walman taraas ilaa man qof adina lahu raxmaanu allah raxmaankan idmay waradiya lahu qowlan ilaahay qowl ahaan raamaaday yaclamu ilaahay oge maa bayna aydiihim walaa hortay maa khalfahum wali reebtiyo ilaahay ogi walaa yuxiiduuna ma koobayaan bihi bilaahi cilman ogaal maka koobayaan. Kadalika saas oo kale kamaa qasasnaa calayka Muusa wa Haaruun Muuse iyo Haaruun iyo wali lamid hay oo ummadooja isuun kiinku qisooni yanaqusu calayka kiinku waramaan min anbaa'i maa qad sabaqa. Walidaalika qur'aanka kariimka may sheenay taariikh xalaale saafi ay sheenay. Qur'aanka markii sadilan iibi thuluth waa taariikh waa qisas. Marka tusaas meel ahmiyadda yeelatay cilmu taariikh laga tusaas tilaab may qaado kor biduuniha. Min anbaa'i maa qad sabaq. Walidaalika qur'aanka kariimka iyo sunnada rasuulka may sheenana yacni thawra caarima min alcilm, yani may sheentay yani faydaanaat cilmi ay sheentay adduunyada weji kala geliyay. Waqad aataynaaka may ka siinay min ladunaa min cindina dikran dikri ka siinay wahuwa alqur'aan alkariim wasunnatu mudahara. Man acrada lanka kujeesa canhu can alqur'aan lanka kujeesada fainahu siyaxmilu xambaare yowma alqiyaama maalinta qiyaama wisran culaysa xambaare kufrinimo gaalnimo dulmo iyo irita insaanan ximlan thaqiilan min alithm khaalidiina waarayan fiihi fi lcadaabi fii cadaabi lwisri eraas culayskaas cadaabshii yaka baag ahaadeen. Wasaaa lahum yowma alqiyaamati ximla may kala hoos galay meelun gaala shiliile mee cid allaale cid kasta mu'min ah oo dunuub lakoyt dhan culays aakhir lakoys. Rasuulka ma ere aakhir ma inkoy doonee lan eritis gurbo saarinyi usaaxadi oo gurbagaasuu weerow hoba koley hadeede hoba 30 sani balay bahaadaayin he sid ulood afar ulood gaar oo eritis saaran. Lankii lan kasta walaay adduunyaha ka dhac iyo eriti saaran. Sheekhu kaanam eri jiray 91, 91 ilaa 2000 inta indhexayda dadkii roogi Baabur isjiid ee badada laga irtida ka argi doona aakhira. Iyo matooro generator afar biston lix biston ah warshadoogi mareereysay dadka furfurdan tiritiyo kuhuriyo ya kooy doonaan waana shaka magjaro de gee usuga dogdoadana meer jirtay aakhiradan ba degdeg iyo daa'im mujrimiinta intay aakhir Ilaahay cadaabo araga fadaaya reed may dheeray adalay mi goorta ad nafta wayna hadaas ma dulmi dheewda gardarrada adduunyada ka dhiyaas wallahi ay koran khaalidiina waarayan fiihi fii cadaabil wisri dheh wisrigaas cadaabshay ka waarayan. Wasa'a lahum may xumaaday yowma alqiyaamati ximlan ximl iyo xamli la jaleeraya ximl wal irid saar ma dheere xamala yaxmilu ximlan xaml hobler war orodka jaro lama isticmaalo ximlan wasa'a may xumaaday ximlan culays gaatanga xumaati lahum iyo yowma alqiyaamati maalinta qiyaama yowma maalin yunfaqu fi suuri buunka la afuufaawo wanaxshuru mujrimiina mujrimiinta xashiriyaan yowmayda maalintaas zurqan azraq meera midabka buluuga yo hindhoojo buluug nagadan ma jir dembiga ku badan yatakhaafatuuna baynahum hadal isdhaafsaan sir ah yatasaarawna baynahum dhatyo iska siraysadaayan hadal takhaafudka ma dhere hadal yar oo lan dheegana dhere ayad quraanka ma hayt una marni walaa tajhar bisalaatika walaa tukhaafit biha almukhaafata yatakhaafatuuna baynahum dhatiyo hadal iska siraysadaayan oo leeyin in labistum fi dunya addunya baa kanagaan ilaa cashran tumangeemaayo naxnu nuclamu bimaa yaquuluuna loo eraayan id waqti yaquulu era amhaluhum dariiqatan lanka inka toosnaan badan ma eray amhaluhum ay acdalhum lanka inka toosnaan dariiqatan jitaan in labistum maa labistum hanagaan ilaa yowman geekale un riima addunya geekale rogdin. Qaala tacaala Ilaahay ma eray waysaluunaka can iljibaal buuruhu korsadaan faqul yansifuhaa rabbii rabbigee dhilii doon nasfan dhilin la dhiliya kol siibe fayadaruhaa Ilaahay arlada ku tabe gaacan munbasidan iyo gaac meel aslu arabiya maad madan hoolulka ugu weyn la kashiro afari gaaca la ere gaacu almuxaadaraat waa hool dhulka daylanta ee fidsan ma la gaac ila majnuun leyla kala jari gas meer ma argay ha iili ibaciid ina suur badan meel daleel ee fisan ka argay la hadal lan caashiga leegda war haran lahaayda ma eray yaa dabiyaati alqaaci qulna lana leylaaya minkuna am leyla min albashari yaa dabiyaati alqaaci iilida ama idoodka oo daylantun roogow leylaaya ariiti leyli are leylida ee minkuna isin siinka tirsanta aan ka shaki am mise leyla min albashari mise leyli dado waab shaka bay galay asarkan hatmay gudanlana beedkum yaa dabiyaatil qaaci maraas fayadaruha ilayka taga qaacan munbasidan yo fidsanta safsafan ay mustawiyan simanta laa taraa maraas feedhata ciwajan qallah maka argaas walaa amtan taagna maka argaas yowmaidin maalintaas yatabicuuna may rahayanaa dadku wadahe addaaciya kan dadan weero min alqubuuri ila almaxshar kan qabriya dadanku weero maxsharki dadanku weero wakhashacat alaswaatu liraxmaan yatabicuuna may rahayan addaaciya lanka weerow halumuu ilaa cardi raxmaan lankale Israafiil wa laa ciwaja lah war loo amansuna lan dhuumadu koro haluulo ku baha kor iyo meelo kale inti laabso lan ari kor mala wakhashacat alaswaat aswaadi dhan ya aamust liraxmaani aamust falaa tasmacu madhigaas ilaa hamsan korta hamsan gidaan labadaba ari korta yowmaidin laa yamlikuuna ashafaacata yaa jartayda ilaa man adina lahu raxmaanu waradiya lahu qowla ko Ilaahi subxana wa taala ma erayay yowma yaquumu aruux walmalaa'ikatu safan laa yatakalamuun ilaa man adina lahu raxmaanu waqaala sawaab.
Fi Saxiix Bukhari rasuulka ma baray: laa yatakalam yowmaidin axadun ila rusul, lan hadalo majar ilaa rusulo maayo. Wa kalaamu rusul yowmaidin allahuma sallim, allahuma sallim, allahuma sallim. Lan muruma kormale markaas naara jibeedey nabiidi yaaben naftay ereenaa nabow nuurow Muxamed naxariis la uumi naftisnin hilmaameen. Markaas naba Muuse nabiyaalka naba Maxamed ma erey allahuma ummati, ummati, ummati ergey sumay kaclaan ala rasuulka ilaah ummati. Markaas dadka kale dhan ma eraan allahuma sallim nafsi. Wakhashacat alaswaatu liraxmaan, aswaadda ma in aamustay in khushuucday Allah raxmaanka. Falaa tasmac ma dheegas ilaa hamsan. Hams may kafasiraas kushug ama gidaan waa kala magaas. Yowmaidin maalinkaa laa tanfacu shafaacatu, shafaaca walman taraas ilaa man adina lahu raxmaanu, lanka Allah raxmaanka in idmama waradiya lahu inkraanada qowlan hadal. Yaclamu ilaahay ma oge maa bayna aydiihim walaa hortay ogi wamaa khalfahum walaa reedtay ogi walaa yuxiituuna bihi cilmaa. Ilaahay cilmigii waliyo ku koobayan male ama walaa yuxiiduuna ma koobo koran ma ogaadi koran bihi bilaahi cilman ogaal maga koobo koraan. Wacanat alwujuuhu lilxayi alqayuum. Wallahu subxana wa taala aclam wsala allah wasalam ala nabiyina Muxamedin wala alihi.